Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen amase maalin wanaagsan dhammaanba dadweynaha sharafta iyo qiimaha leh ee hawadan fiican aanu mar labaad iyo mar saddexaadba ku kulanno. Oo waraysi gaar ah oo aan cambaarayn iyo cagajuglayn midna ku jirin oo aan la yeelanayo labada fanaan, labada mu'alif, labada jilaa ee caanka ah, Ibraahim Ismaaciil Diiriye, aan idhaahdo Ibraahim Ismaaciil Sugule oo Sooraan loo yaqaano, iyo Kabtan Ciise Cabdi Ismaaciil oo isagana Jawaan loogu yeedho.
Maad kabtankaa ka yareebtid?
May kabtan.
Waa nin wanaagsan ninkani.
Waxaan leeyahay soo dhawaada marka hore.
Waa dhowna.
Dhownahay.
Marka xigta waxaan jeclahay inaynu intaynaan waraysiga aada u sii dhexgelin aada bal dadweynaha usoo bandhigtaan taariikhdiina oo kooban, oo aan ku horeeyo Sooraan. Bal halkii waxay dadku isweydiin karaan taariikhda Sooraan waa kuma, halkuu fanka ka soo bilaabay, goor muu dhashay, halkuu joogay?
Waa fiican tahay. Dee horta anigu taariikhaan leeyahay oo aan meel marinayo oo aan leeyahay dee xilligaan dhashay iyo markaaba waxaad leedahay mise barnaamijyadan aan wadno iyo bilowgeedii iyo halkan ka bilownay mise awal halkii aan.
Bal taariikh nololeedkaaga in yar oo kooban naga sii.
Warniyo taariikh nololeedka mala horta ninka mutacalinkaa baa lagu qaatay.
Waayahay, bal adigu.
Waxaan anigu qayb ka ahay dee anigu taariikhdayda goortaan shaqadan horta fankaa bilaabay waxay ahayd 79-kii. Waxaan ka mid noqday koox yar oo Durdur markii dambe la baxday, laakiin markii hore Baka kale odhan jiray Soomaali Abo. Dabeedna kooxdii markii dambe koox weyn bay noqotay oo Durdur bay la baxday. Dhowr iyo siddeetanadii ayay noqotay koox soo shaacbaxday. Anigu kooxdaasaan ka tirsanaa. Markaan ka tirsanaa jilaa baan anigu kooxda ka ahaa, heesaana kama ahayn, mu'alifna kama ahayn. Xilliyo ka mida xilliyadunbaa waxaa ila soo kulmay inaan mu'alif kii guddoomiye ahaa ee meesha haystay uu yidhaa waad samayn kartaaye samee wax. Dabeedna waxaan sameeyey hees yaroo iska gaaban oo nin kooxda ka tirsanaayoo saar koonfurka noo qaadi jiray baa ka tegey kooxda Iftiin u tegayey. Annaguna markaa waxa kii baa yimi wuxuu yidhi waxaad samaysaa adna saar waqooyigii. Sidaa awgeed waxaan bilaabay hees Yeeleelay Hiye la yidhaaho. Markaa saarkan la tumaya wuxuu ku wanaagsanaa kilaabadan kooxdu ay markaas baararkan waaweyn ay ka tunto, heesaha ku wanaagsan buu saarkaas oo ahaa.
Jaanta ama ritamka la ayaa ku wanaagsan in lagu ciyaaro.
Ridamka la tumaya ahaa In lagu ciyaaro. Sidaa awgeed wuxuu yidhi warkaas wuxuu inoo wadi jiray kii koonfurta ah oo wuu inaga tegey kii waqooyiga. Markaa dadkeena ciyaaraha samayn jiray baa waxaa jiray niman yeeleleyihiiyo odhan jiray oo dee magaranaysa tii uun baan anna.
Waa ciyaari baarcaddaa.
Waa baarcadda. Tii baan ka sameeyey, Shimaali baa loo dhiibay, waa la tumay habeenkii. Mid kalena isku day unbuu igu yidhi isla habeennimadii. Marka anigana moraalkii inaan nin wax samayn kara ahay markaasuu iga dhigayba dee ninkii.
Marka isla habeen qulu abwaan caadiga noqday.
Macnaa abwaan caadi.
Wuu isu qaatay subaxdii isagoo abwaana soo toosay, laakiin shalay galab mu ahayn.
Shalay galab maan ahayn.
Adoo abwaan unba soo kacday.
Waa ku waaberiistay. Sidii kale waxay noqotay soo degay saarkii duleedow.
Soo degay.
Iyadana Shimaali baa qaaday. Halkaasaan ka soo baray. Dabeedna de markii dambe adigu waa dee fankii iyo wixii jirayba Way isla burbureen fankii dee haayo wadankii fankii isku dhisnaaye koox ahaan ee waa beri lahaaye, heegan lahaaye, halgan lahaaye, Durdur lahaaye,
Waa hore ugu soo gudubtay.
Horseed lahaaye.
Ee dhisnaa dee way burbureen. Markii dambe tafaraaraq baa ku dhacay oo midhba meel ayuu ka baxay.
Haye kabtan.
Aniga tirmiya maxaan ka soo bilaabaa?
Halkaa dhow ka soo bilow adiguna toddobaatanaadkii dee.
Dee anigu gabigaygu dhalashadii 74-kii bay ahayd.
Haye.
Kacaankiina waan ka habsaamay, anigu meel weyn baan ka geli lahaa. Kacaanka habsaan baan lahaa, dowladdii kacaanka ahayd meel weyn baan ka geli lahaa, waan ka habsaamay. Dhalashadeeduna 74-kii bay ahayd. Haddii ba xugmaayo anigu ma ahayn fankii hore ee ma baqashay. Dadka qaar waa dhahaan waa yesterday, qolada Ingiriiska ku hadashaa moogti, waa dhahaan war waa shalay ninkani. Marka anigu yesterdaydii baan ahaa iyo qoladii haddaan kooyey.
Okay, labadiina markaa halkeed iska hesheen, goormay fikraddan idinku dhalatay?
Waxay nagu dhalatay, ninkan waa nin actara. Actarku marna waa u dhalasho oo markiisa horena fanba ku jirin buu actarka yahay, midna Waa dee mid uu iska mid kale. Ninkan markaa sidiisu actor ku ahaa, annagu Burcaanu isku baranay. Ninka kan markaan faariisa arkay, waan arkay inuu nin yahay wax mateli kara. Aniguna markaa ninkan markaa waanu soo raadsanay, labada iyadoo anagu isdoonayna aanu isugu nimi meel. Waxaanu isla garanay markaa inaynu bal waxaan fanka la yidhaahdo nin aad markaa ninkan wuxuu u lahaa waa u dhashay sida tan. Burcaanaanu isku baranay, sidii un baanu ku wada soconnaa.
Markaas halkee iskala jaan qaadeen?
Waxaan iskala jaan qaadnay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Markii hore ninkan anigu maan aqoon, laakiin waa laiga sheekeyn jiray, laakiin aniga waxaan way iskaga kegi jireen. Laakiin ninkanoo maskaxdiisu tahay good idea oo dadkii horena ka mid a, kuwa dambana ka mid a, wax walba kasta fahmaya, waxa soo socda, sida qisadu noqonaysa, wax kasta fahmaya ayaanu isallay. Dabadeetna maalintaanu isallay iyo ilaa maanta waa nagaa wada socon, mabaanaa kala hadhin. Fikradda saasun bay ku curato. Inta badan maskaxaha inta isaga kasoo fulayaan waa nin maskaxdiisu dadka maanta abwaaniinta jooga ama waxaan la idhahdo mukhrijka soo maad arag ee isku xidhka filimaanta iyo isku qisaynta iyo waxay ka dhalanayaan iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah. Soomaali maanta in yar baa ninkaa maskaxdiisu.
Riwaayadii ugu horreysay markaa wada matasheen maxaa la ama filimkii ugu horreeyey?
Waxaanu xitaa ka bilownay film sheekooyinka iyaga inaanu ka dhigno maqal, qaar maqala. Dabeedna maqalka iyaga aanu ku soo bilownay in meelaha waaweyn ee bishaarooyinka oo kale iyo dadka Stuudiyooyada sheeko dhegaysi ah, laakiin sheekada ka turjumaysa waxa jira ah oo aan muuqaalba lahayn.
Stuudiyooyada.
Filimka noogu horreeyey muuqaal yeeshay wuxuu noqday filimkan la yidhaahdo nabaadguurka ka sheekaynaya dhuxusha ah.
Aad kaga hortegaysaan nabaadguur.
Aan kaga Hortegay nabaadguurka kaa. Markaa waxaanu aragnay waddankii odayga abwaanka Hadraawi baa ayuun baanu habeen dhegaysanay maanse uu leeyahay oo kaga hadlaya nabaadguurka iyo dhibaatada ka soo socota. Ilaahay yaa markaa waxaan waddankii jawigiisa baanu saa u eegnay. Waxaanu nihi, war haddaynu bal markaa dadkeennan aynu ka sheekayno. Dabeedna barnaamijkan isku daynay, waanu samaynay. Waxaanu geynay goobihii uu ku qurux badnaa markaa filimkii. Annaguna waxaanu noqonnay kuwii waxaan samaynayey.
Sidooda isu abaabulay.
Oo markaa dad badan baa idinkala qayb qaadanay, ma koox baa ahaydeen mise labadii nin unba ahaydeen iyo dad?
Hormuud baanu ka hayna, dadka dad way nagala qayb qaadanaya iyo inagu hormuud un baanu ka ahay.
Waxaanu lahayn hebelow noo kaal, anigu dee lacagna maanaan siinaynin, laakiin noo kaalayo, barnaamijkaasaan gelaynaa, nala gal.
Oo waxaan kharash bay u baahan tahay in film la sameeyo. Annagu markaan barnaamij soo saarino wax badan bay u baahan tahay kharashka. Markaa ayaa idinka caawinayay iyo halkuu?
Run ahaantii kharashka barnaamijyadaa hore cid naga caawinaysa ma jiro. Iskayo ma maqashay suxufi iskii isu xil saaray.
Idinkaa isxil saaray.
Annagu Duruufta.
Duruuftaa noo xil saartay markaa hore.
Waqtiga markii waxaanu aragnay fankii oo wixii wax ku gudbin jiray burburay oo laba isu imanaysa aanay jirin. Waxaanu isku daynay wararkeena inagoo joogno bal abaabul ma samaynaa, waa intaasay wax noqotaa oo aan fikraddii inta badan dadka Soomaaliyeed fikraddeeda iyo afkaarteeda waxa lagu gudbin jiray fanka. Fankii oo midba meel taagay markaanu aragnay, waxaanu ma isku daynaa inaynu abuurro dad ka turjumi kara wixii suugaantu Haa, fannimo ahaa.
jiree fannimo ahaa.
Dabeedna waa taasaanu samaynay. Cid nagu markii dambe aad iyo aad waxaanu ugu mahadnaqaynaa mulkiilaha Horn Cable oo run ahaantii gacan aad u wanaagsan markii dambena soo gacan qabtay.
Farxaan.
Farxaan.
Farxaan Xaaji Cali.
Oo na baray dadka oo kamarada noo keenay oo isagoo jooga Maraykanka barnaamijkaas yar intuu daawaday halkaa dabeedna soo diray, yidhi nimankaa hala wax lala qabto.
Isaga laftiisu markuu arkay dee hibada iyo activenimada iyada ee qof meel iska jooga lama yidhahdo hebelow kaale oo lagagama shaqaysiiyo, laakiin qofka dadaal la yimaada marka uu helo qof kordhiya ayuu qofku qarxaa moogta.
Markaa waxaabaanu odhan karnaa war fankii hore laftigiisa lagu jiray ninka barashada dadka aanu isbarannay Qarashkii uu markii dambe na geliyey, markii dambe ninkaasun baa na gacan qabtay.
waxaasoo dhan sababa.
Markaa filimadiina sidaasoo kale ujeedaad ku dhisayseen oo waxaad ahaydeen aad bal kaga hortagtaan qiyaastii sanadii sheegayso nabaad guurkaasoo kale.
Wacyigelinta bulshada oo dhan kasta ay ahaataba.
Barnaamijyadan aanu samayno qof kastaaba si ha u haysto, waa wax la dareemi doono haddii Ilaahay ka dhigo mar aan markan ahayn waxaan aanu ka sheekaynayno. Laakiin dadka waxay qaarna riwaayad ahaan bay u daawadaan, qaarna qis ahaan bay u daawadaan. Laakiin annagu mar raba iskuma dayno wax been ama mala awaala. Waxaanu leenahay filimka noocaasi waa wuu ka sheekeynaya qofkaasi wuxuu metelayaa waa wixii xumaa, kaasuna wuxuu metelayaa waa wixii wanaagsanaa. Ujeedda ahaan arrintu waa sidaasi, sidaynu yeellaa unbaa barnaamijyadeedu ku saabsan yihiin.
Meelaha qaarkood dadku waxay yidhaahdaan In lasoo bandhiga maaha caruur yaryar oo xumaanta aad sheegaysaa baad ku xasuustaye matalaysa ama inay xabag cabayaan ama daraagis ama qaad ama taasi markaa ma waxyeelay keenaysaa mise waxtar?
Run ahaantii way keenaysaa waxyeelo marka si loo eego.
Dhinac laga eego.
Waxyeelo way keenaysaayoo dee halkan waxaa tustay qof aan isagu fahamsanaynba carruurtiina sigaarka cabi karto ama qaadka cuni karto. Hadduu daawado wuxuu is odhanayaa sidii ay lahaayeen ku dayo, wuu is odhan karaa, waa ka iman kartaa, dee dhaqan xumaaba ka iman karta marmarka qaarkood. Laakiin ujeedda ahaan annagu waxaanu ka hadlaynaa Marka dhinac loo eego wixii aad matelaysay ee aad ka hadlaysay haddaana dadka taabsiinin oo tusin iyo waxa ay ku dambaynayaan, waxay kaa noqonaysaa sheekadii mala awaal, dadka aad uma fahmayaan.
marka dhinaca loo dhigo.
Markaad arkaysay annagu dadka qaar waxaan yidhaha war markaastaa joogtaan sigaarna waa cabbaysaan, qaadna waa cunaysaan, markaa ma qaadkii sigaarka xayeysiinaysaan? Markaan bilmetel ay filim ku jiray aan gurigaygii la hor fadhiyey qaadka ee carruurtaydii ay hareeraha iga fadhido, waxaanu ka hadlaynaa war ninkow mas-uul baa tahay, haddaad adigu balwaddan iska dayn kari weyday gurigaaga hala iman, carruurta ha tusi.
ee carruurtaydii
Noloshiina caadiga marka aad guryaha joogtaan saameyn ma idinku yeeshayo? Sidan ma u dhaqantaan markanaad ruwaayadda matalaysaan oo kale?
Markaanu dadka wax tusayna mooyaane inta guryaha iyaga joogna anagu meelaha kale aanu kusoo qayla.
Haa, dee haddaad guriga ula timaado carruurtii dee kii aad sheegayso.
kii aad sheegaysu baa
Macnaha waxaan ka wadaa matalaadda markanaad matalaysaan, markaad suuqa maraysaan, saameyn ma idinku yeesho? Marar badan ma ismoodaan inaad hawshii ku jirtaan oo idinkoo sidii u sheekaynay ma?
May, waxaanay noqonaynin. Qofku markuu wax matelaya dee waxbuu matelaya, markuu suuqa joogna dee waa qof caadiya. Xataa dadka qaar baa waxay kaa doondoonayaan sidii riwaayaddaba ma aha, sidii riwaayadda ku jilayay.
Siduu habeenkii hore aan ku daawanayay ninkani maaha siduu imika yahay.
Imikada sidii ma tiidin, anigaabaa yaabana. Yeelkadeeda halkaa kasii gudba in dhaweyd horta riwaayadaha samaysan ee imika la jilay ee aad duubteen ee youtubeyada ku jira waa ilaa inteen waa imisa qiyaasta?
Marka la isu geeyo waa dhowr iyo 40 riwaadood.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxba laydinka maayan, maxaa dhahaa?
Waxaa lalooga hawaayay muddooyinkii u dambeeyey ruwaadaha saasaan markii hore waan soo yar farabadinay, moogti qisadoodan soo yar farabadinay.
Soo daba dhignay.
Waase soo daba dhignay. Dabeetana dadkii qofba inbuu daawado waa la kala fahmi waayey. Dabeetana waxaan u yara kala goynay bal si uu dadku intaa hore u kala qallash ma maqlashay, waa la kala qallajinaya si qof waliba intiisa bal si gaara ugu daawado.
Dhowr iyo 40 riwaayadood oo isku xigay tabaqdhoon bay keeneen, dadkii maskaxdoodii ku keeneen. Mid mid buu in yar ka daawaday, mid kalena wuu arkay. Markii dambe qaar waxaabay sahlan intii halkii aad ka daawatay iyo tan Waaba isku mid.
waa isku mid.
Markaasaa mid kore anigu waxaan arkay markaa waxaan isiri war bal hata xidhiidhkan ay samaynayeen bahaluhu dadku inuu qisadana fahmo, filimadana kala fahmo, ee waxaanu daynay ma aha.
Waa si wacan. Halkaad nagala socotaan waa Bulsho TV. Waraysigeeni baynu hore uga sii socon doonaa. Waxaan jeclahay in idin weydiiyo, horta ma la baran karaa in la matelo wax? Ma la baran karaa? Dadku ma baran karaa suugaanta? Abwaanada qaar baa aaminsan gabayadoo kale in la samayn karo oo la curin karo. Sidaasoo kale ma loo baran karaa baa isleeyihiin matelaadda?
Kolley matalaadda horta waxa curinta ka lagu inkastoo la yidhahdo dee jaamacadaaba jira looga baxo oo lagu dhigo wax walba maanta jaamacad yeesheen war dee waxaan maanta jaamacad lahayn Ma jiraan, laakiin
ma jiraan.
Idinka jaamacad baydaan marka?
Annagu jaamacadda dhulka waxaanu ka soo baxnay iminkaanu islenaha gashan jaamacadda. Kala geli kari mayno, xagga hoose kasoo bilaabi kari mayno. Waxaanu doonayna inaan jaamacadda xagga sare kasoo bilowno, uulada ka baxno. Haddii Ilaahay dee rag waaweyn baa noo dhex fadhiisan kari mayno arday.
Xagga hoosaad ka baxaysaa?
Waxaan kasoo bilaabaya jaamacadda uulada.
Hayga. Taxadkaanu ka baxayna.
Ila waa isla midkiiye.
Mar haddii xagga hoose laga bilaabaya.
Xagga sare oo laga bilaabi karaa kowdhe. Markaa waxaa jira qofka waxa uu u dhashay hibada u leeyahay, ila dadka waa kala nooce ayaa horta wanaagsan, laakiin mid gabayaaga cadhowga kugu kalifi kartaa jira oo nin cadhooday oo wax u cadhooday gabayaa wuu noqon karaa.
Ku darsamay suugaanta laba nooca. Suugaanta midna waa mid qofka maskaxdiisu wanaagsan tahay ee isku shiilan tahay uu wax isku beegbeegi karo. Midna waa mid hidaaya Allah. Waxaan xigmadda la yidhahdo waa wax Ilaahay bixiyaa, wax qofku markiiba oo qofkan iminka gabayga 100-ka bayda markiiba intuu saa isuga hortaaga tirinaya. Dee markay barasho noqoto waa inuu qofku 7 yaabood maqnaadaa markuu 7 tuduc soo tirinayo oo tuduc walba maalin ku maqnaadaa. Laakiin waxaa jira ta hidaayada laahba ee xagga sare mina laahida ayaa ka khatarsanay qofku hibada u leeyahay Ilaahay uu siiyey tala barto.
Waa mid kalaa jirta, ma iminka mise markii hore? Markii hore ama hidaaye ha ahaato ama cadhaha kugu kaliftay waa la iska helayay. Iminka ma jirto. Annaga dadka yaga dambe waa nala boobay, suugaantii horaa loo boobay, xaab xaab weeye. Waxaanu eeg Markaa nin waliba ma cid odhanaysa waad gabay xun tahayna ma jirto dee. Maanaa odhan kara imika waad gabay xun tahay.
Maxaan ku odhan waaya dad gabay xun?
Dee yaa gabayga kula soo darto xumaantiisa halkaasa ka wataa anigu aanay baan ku odhanay. Ee markii hore waxaa jiri jiray kantarool baa jiri jiray, sugaanta baa jiri jiray, Faafreeb baa jiri jiray.
Faafreeb.
Warba laga iminka ma jirto.
Xanaftiro wax la yidhaahdo dadka Oo la odhan jiray war xaskii iyo qodaxdii ma ka dhammaysa.
Maxaan xanaftira haynaaba? War horaa loo qaatay. Nimankaa waaweyn baa na boobay hore.
Maalmaha waxba ma isku dayday gaba horta in suugaanta ku yar maxaa ka maalmaha?
Ha. Ninkaasaa hees sameeyey.
Haye, maxaa la yidhaha heesta?
Weli horta heeskan uu sameeyey aniga laftiga isagoo sameeyey un baan arkay. Waanan odhan kari waay war gabadhu miyay jirtaa oo waxaan sidee reerkii hore isku dhacay. Yar haddaad ku saaxiibkaa ku tidhaahdo war gabadhi wax baa jira. Gabadhanna marka waxaan maadaama ninkan uu ka hadlayaa nin tolo ninku. Gabadhiisa laftigiisu way la yaaban tahay heeskan.
War hala yaabta eh.
Maxay?
Horta marka hore Marka hore qofku inuu wax sameeyo wax isku dayaa.
Haye.
Dee hadduu waxaan ku dhex jiro aanu ka baxaynin waa caadi. War annaga iyo gabadha afka isku lama yaabana ee waa taa tidhi waxaad ugu timaad mahadsan tahay, laakiin marka hore tiri halkaana maxaa kaa yar galay, way shakireen moogta, laakiin Ereyada waxaa ka mid ah waxaa shakir maxaa san yahay.
Maxaa ka mid ah?
Qaar baa ka shakisan doorashada ma la qaban doonaa mise dib bay u dhacaysaa, qaar baa ka shakisan wax ma lagu dhibi doonaa mise waxba lagu dhibi maayo. Dadku ma saas wada shakisan, ma lagula guursan doonaa talo mise sidaasay ahaanaysa, ma lagu furi doonaa mise waa lagu qabi doonaa. War dadkan waa kala shakisan yahay, waa iska wada socdaan.
Way iska wada
Haddana ereyada waxaa ka mid ah dee waa heestii adeer maxaad marka qofku heesta badan sameeya baa heesta la weydiiya, waa mid qura maxaad ka soo hadal qaad.
Ma iska daynaa heesaha? Bal horta laba erey.
Waa heestii baaldahablamoodii igu beertay caashaqa. Wax la yidhi boqosho waxay raacday baabuur bari iyo Sanaag taga, bal haddaba bidhaa qurux kama baaqan karaya yay siiya laba baal aan maanta boodoo berritana la joogay.
Waa jacayl laba kaas. Maxaad dadka beenta ugu sheegaysa? War qoodhaa iyo xerada waxaad isku xidhay aad leedahay baaldahablamoodii igu beertay maxaa keenay? Soodigan xitaa meeshay tagtay maa dhulkaa kale baa ku sheegtay?
Dee adigu ile dhulka kale waa wada meel, haddaan meelun ku sheegay maxaad uga hor soo horjeeda?
Dee ile waxbaa la yarubsaday.
Horta markaa sugaanta mar haddii laydinka boobay tii hore, ma la kala amaahan karaa?
Anigu saasaan aaminsan.
Waa dhama aaminsan anigu.
War ninkaasi ma aaminsan. War anigu waxaan aaminsanahay haddii la yidhaaho war yaan la kala billiqaysan heeska qof firaaqaa jira waxa ka dambee qaado, haddii laysku yar qabqabsaday oo murankeedu batay, waxaan leeyahay alla sii kala amaahdo, hala yidhahdo waan kusoo celinayna adeere heeskaagii.
War way waalanaysaa ee ka daa.
May, bal halla kala amaahday, adigu wax ma amaahday?
Haa.
Haye, dadka bal.
Maxaan amaahday?
Hees waxay soo amaahatay.
War
Waar maya maya, jacayl ba heese badan baan mahaa.
Warba wuxuu yar amaahday miduu maalin dhaweyd kaga hadlayay, waaba la fadhiyey maalinta anaaba la yaabay, mid uu internetkii waxaa kaga hadlayey ayuu yar amaahday.
Heeskaana laxanka waxaa kasii yar amaahday Ilaahay naxariistii jahannaha ka waabiye Maxamed Mooge Axmed Malko Maxamed. Hees uu odhan jiray, uu odhan jiray weerarkan galo waxyo badan oo caynkaa ahaa oo halgan iyo wax ku jireen ayuunbaa laxankii dadkaygii dadkii ummadiiyo waxna aan shaqaysana internet sidaa ugu foorarta, nin iyo naagtiiyo iswaayado, gabadhina xaggan kaga jirta, isna xaggan.
Walle weerarkan Isna iyana way soo garaacaysaa, isna waa mahsan yahay.
Isna waa mahsan yahay.
Isna meel buu fadhiya.
Gurigii buu imanayaa isagoo halkii ka wado buu halkaa ku asqoobaya, iyadana gabadha markaas dulmaysa war ku warramo macna oo beelaayu ku jiraaye miyuu Dadkaygii ma arko dadkiioo sidaasa.
Uga jeeda.
War waxaan war ummadda wax beeratay wax tabcataa waxaan gashay inaga daayay baan dee qofkii wanaga tagood buu ku odhanaya. Dabeedna halkaasaan laxan markiiba heesii ku soo dhacday. Ila heeste laxan ma hayne kiina moogaa ka amaa. Waxaan idhi haddaanay adduunyadu internetka naga dhimin, haddaanay adduunyadu internetka naga dhimin, walle naaga badaniyo way iswaaye nimankood, walle naaga
Bale, Waa iswaayeen.
Iswaayeen.
Soo celiya laxanka dee ilaa naxariista haddaan dee waxay
Adigu jacaylkii baa soo mar dhaweyd hadal haysay Jawaani. Wax jacayl ma soo maray naa hees aad u samaysay oo aad u soo amaahatay muusigo ama cod aad u soo amaahatay oo jiraa ma jirtaa?
Ina adeer haa.
Haye.
Hees baan usoo ama.
Haye. Goor dhaweyd baad mid qaadaysay.
Ina Maxamed Axmed heesuu qaadi jiray ayaan oo weli waxba iga yar dhiman.
Haye, maxay tiri kaas?
In adeer maya, gabadh baan iska jeclaaday oo gabadhaa ismaanu araga telefoonkuma ka wada hadal.
Wejigeedu baan aragay, waa gabadh qurux badan.
Dee maxay ku qurux badan tahay? Waa faruuran tahay hadday doonto, ama dhan baa go'an ama madaxba waa.
Hadalkeedaan ka garanaya.
Dee haddii hadalku yahay hadalka miyaa lasku
Waryaaya, markay kula hadlaysan naxariista qalbiga sida liin macaan baa kaa soo baxay.
Wariyaa, imisa hadal macaan oo hadhow diga kugu daadinaya dambas.
War ma xumata, war horta anigu eeg manaan arag.
Jacaylka waa la isu daaya.
War jacaylka noo eeg.
Wax jacayl ah.
In adeer inantaasi waa inuu kowdhe 3 sano nimankan wada hadlay.
Gabadhaas wiyey wax kugu kala kicin maad iska daysa.
War ninkan war taada mayaan.
Waaye, waaye, waaye.
Kowdhe, dabeedna in adeerow halkaasaan hees Ila inantii jacaylkaygan ma oga weeye hadashaa uuni.
Ka sameeyey.
Markaasaan idhna jacaylkiiba maskaxdii buu iga qabsado, si aan u idhaahda baan garan waayay. Dabeedna hees baan Maxamed Axmed hees u qaadi jiray. Ayaa ma garanaysaa heeskii la odhan jiray muxuu ahaa?
Maqsima dhex noqon.
Malidhaaliyo hawdbaad mushmusha, ma garanaysaa? Ayaan u bogay ninkaasu ereyada ku jiray halkaasaan.
Dee maxaa kaaga la watagaasaa u sameeyey?
Dee hadduu sameeyey annagu aniga waday. Markaasaan idhi jacaylkii madaxayga marfash buu ka samaystay, mardufyuu ku cunaayo, maalintuu barhgo'o maqsinku iigu xidhaaye. Allah inaad debre.
Bar had waqtiga waa qaad.
Waar miyuu waalan yahay maalin ya?
Waar adeer, waxaas ninkan waxaa hees laxamkaa uga qaadina baashan waa bahal heesii hirgalay tartan gashay oo gashay qolka cajaladaha kaydka eh suugaanta bal wuxuu ka saaraya inaad adeer.
Eeg, may hadhow waa loo celiyaa.
Awaad baan celinaya, waxaan hamoodina.
Ninkiiba dhibay iyo goormaad celinaysa?
Ya.
Ninkiiba dhibay iyo goormaad celinaysa?
Maya, dee waxaan odhanayaa wixii hadday magaraysaa ili dadka wixiisa haddii doonaan amaba tagaya ya inaad.
Baryahan dambe waxaa jiray internetkaas aad sheegayso aada ugu badnaa warar sheegaya warar kala duwan oo laydinka qoro labadiina.
Haa.
Jawaan baa maalin la dhaawacay, Sooraan baa iminka la deldelay, deg deg u daawo. Arrimahaasi aad bay usoo farbateen. Wax jawaab ah oo aad ka bixiseen maalin baad malaha ka jawaabteen. Maxaad arrintaas saameyntii leeg bay horta idinku yeelatay?
War baa intaanu ka jawaabnay waa arrin, horta waa arrin aanaan fahmiba weyne. Wax laga jawaabana maba aha. Qof bili-aadmiyahoo qof aanu yidhi wuu dhintay daawada, dadkiina meel ay usii soconayaan dhibashada sii tusaynin, oo intuu Photoshop iyo wax ku sameeyo sawiro iska soo dhigayo odhan waa ka hebel oo dhintay. Horta markiisa hore iska dibiifya.
Oo qofaan dhiman boole waa dhintay.
Waa dhintay. Dhibashadan aanu aqoon in qof waliba dhimanayo horta kaas. Laakiin haddii uu is yidhi maalin ha lagugu daawado halka kan, tiisa dambuun bay u daran tahay, cidina ka daawanayn. Ila shalay baa la ogaaday inuu been sheegay. Maalintaanu ka hadlayna jawaan baa telefoonadii lagu soo waalay. Yow qof baa ku odhanaya Ciise yaa maadigiiba haa oo miyaad dhimatay?
Markaa beri waxaad qabatay shir jira leediin waa aniga nool oo
Ciisa maalintaa qabtay.
Anigaa qabtay maalintaa.
Oo yidhi war mana dhiman.
Waar mana dhiman.
Waa sheen dee.
Marka dee waa la dee laanu yaabnay. Ayaa dee waar dee ma dhimane, waa noolahay, geeriduna mar bay leedahay.
Oo meel lagu odhan.
Xitaa waxaa ku dhacday reer gabadhiisiyo la hordaba telefoonka lagu soo garaacay, ninkaagi miyuu dhintay nayaahe? Markaasay mar bay eegta war miyuu dhintay?
Markaad shirka jiraayad qabatay ma lagu weydiiyey maxaad ku cadaynaysaa inaad nooshahay?
Waa markaa Dee waxaa bay ku dhahan maxaad ku caddaynaysaa noosha? Waxaa ku soo dhigan la hadlaya xaggaana ka noolay. Waa kelmadaha waadka oo cajaa'ibka.
Yaabkii xab maaha taas, iska diciif.
Qolo kale oo waxaa jirtay marar kala duwan aad wax ka qorteen iyagana oo tilefoono dadka u diro oo sheegtay inaad inay yihiin Sooraan iyo Jawaan. Kuwaas iyaguna maxay ahayd?
Way jiraan.
Waa qolo iyaguna suuqa iska joogto. Annagu mama sii daran.
Wax ku helaya.
Qof bay soo
Hebel baanu nahay, wax noo soo dhiib. Hadday wax ku heleenba way fiican tahay de, haddaa wax ku heleenba. Laakiin waxaan leeyahay war qofka qof aanu ahayn iska dhiga.
Ama kuula soo hadlow.
Ama kuula soo hadlo. Dee waxaa fiican inaad hubsato. Qaar nimanba dad baa lacag isaga diray, dad baa wax iska siiyey lacagta, waxay odhanayaan ku iibsada ay igu soo shubay ku odhanayaan, si aan lambarka loo arag magicii inaanu magicii ahayn. Marka waxa weeye dee waana daciifnimo. Waxaad arkaysaa website nin soo dhiganaya sawir qof leeyahay, ma aha sawirkiisii, qof baa leh. Muxuu ka faa'iiday? Kiisa inuu soo dhigaayo bila iskaga wadaabay ahayd, kiisaa la baran lahaa. Intuu qof kale soo dhigayo dabeedna ka hoos sheekaynayo isagoo qofkii matelayo, dee waxa uga wanaagsanayd inuu 5 sano kiisa uun soo dhigo. Beriga dambe la iska wada baran lahaa, waa kii hebel la odhan lahaa.
Waxbuu soo baxaya.
Wuxuu soo bixi lahaa. Laakiin iminka qof kaluba meesha yaala waana ka hoos sheekaynaya anigoo ah hebel. Waxaa laftigeedu waa daciifnimo uun. Waxaana ka wanaagsan qofku wuxuu leeyahay inuu ku tabco.
Oo ka shaqeeya.
Si ugu meel maro.
Waa si wacan. Waxaa jira dad in beryaha dambe idinku dhaliilay inaydaan dowladda dhaliilin, xisbiyada dhaliilin, dowladda gaar ahaan madaxweyne Siilaanyo.
Oo malaa la isu keeni tiriyo maadaamaad reer Burco tihiin. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaan dadku?
Waxaanu
Ka dareenteen oo ma laydinkala hadlayo cidimaydi weydiisay intaan aniga ka hor?
Ma dadku intaa wuxuu idhaa maxaa dowladda wax uga sheegi weydeen, laakiinse taa waxaanu kaga jawaabaynaa kelmad yaroo kooban, adigana kugu jawaabaynaa. Annagu markaanu dhulkayaga joogno ama hawlahayaga ku dhex jirro, war maxaa halkaa wax uga sheegi weydeen, annagu waxba kuma dhaliilo, waxbana kuma samayno, waxbana kuma maagno. Wax maskaxdayada aanu ka keennay iyo waxyaalaha bulshada dhex yaalla ayuunbaa baanu wax ka samaynaa.
Waxaananu sugaynaa waxaas intay dhammaystirmayaan. Haddaanu iyadoo barqabyo yahay oo aanaan fahminba ujeeddada ka sii dambaysa aan wax ka samayno, waxaa been noqonaya wixii markaanu nidhi. Sidaa awgeed, war annagu xusbi, qof, wasiir, wasaarad, madaxweyne, baarlamaan, waxa ay tahay oo dhan waxaan wax horta marka hore dee waa mas-uuliinteeda.
Warbaahinta lafteedu, aniga lafteeda maalmahan idinka yar xanaaqno, waxaan islahayn waxbaad naga qor, waxaad warbaahinta si adag baad u dhaliisheen oo aada uga sheegteen inuu gidaar madow intaanu daba fadhiisano aanu wax madow kusoo Arrintaas maxaad ka jawaabaysaan idinku?
qorqoro. Barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamijkan biyaha kaga hadlaynay meeshii lahay haamaha shidaalka. Waxaanu ka hadlaynay suxufigu waa midi jirjirkeed buu saaran yahay, haddii lagu berto been wuu dhacaya. Annagu kaa iyagaa baan wax la haynay. Waxaana hadalladeeda ku jirtay war suxufiga Somaliland wuxuu arkay runa buu qoray, anigu mid beenaan qoraya. Waxaan lahaa ha qorin mid beena, waktigaaguu soo yaraanaya haddaad suxufiyo been lagaa barto. Run sheeg, waxaad aragtay un sheeg.
Si samcaddaadu usii korodho.
Waayo waxaad ku garanaysaa inaanan suxufiga waxba ka sheegin. Heeskii barnaamijka aan ku soo xidhaynay ee ay Ubax Fahmo qaadaysay wuxuu yidhi saxaafaddu waa mindiil, mindiil weeyaan laba afloo meeshaad u adeegsataba markiiba way goynaysaa. Haddaad tihiin miidhiyii muwaadin jaraa'id qora, marxaladaha yaal dalkeenna waxaa u tihiin muraayad iyo masraxa laga daawado. Dal baan nahay madax bannaan misana la aqoonsanay. Haddaa qarankii mudnaa maqaal lagu toogto iyo madmadow iyo been qortaan, dadkiiyo maamulka dhisteen haddaa geli mushkuleen, idinku ma ka maarmaysaan. Midowgii saxaafadda mas-uuliyad baad sidaayey ilaasha mudnaanta qaran. Kanuunbaad suxufi ka tahay, hadday burburto oo afkaaga ku burburto suxufiyow, dowlad kaloo jaarkeena ka noqon maysida, kanuunbaad ka ahay suxufi. Annagu taanu kala hadlaynay taasunbay ahayd. Tii unbay qaarkeed waxay u yidhaahdeen dee annagayna leeyihin been baa qortaa. Markii dambena waa la fahmay.
Waxaa kaloo intaa raacda weliba Sooraan baa ku haystaa ku daree, annagu dadka waxaan isnaa wacyigeliya wax, saxaafadduna dadkaanu wacyigelinaynaa bay ka mid tahay. Markaanu isaga isdhaho wacyigeliya bahashina saa u qeexantaanu war ilaasha mudnaanta qaran oo mas-uuliyadda ilaaliya ma ahayn.
Iyo muraayad baa
iyo le muraayad baa tihiin oo muraayad baa baanu ka dhignay inay dhinaca madow iska soo taagaan. Iyaguba waa dadkaanu wacyigelinayn bay ka mid yihiin yaanu waxu sheegaynin barnaamijyadu
Barnaamijkan haddaad daawato, Mustafow, inaad daawataa baan jecelay wuu ku jiraaye, bal horta inuu yahay mid saxaafadda wax ka sheegaya iyo inuu mid wax u sheegaya yahay.
May qodobkaasna aynu ka gudubno. Waxaan jeclahay waa ayaamo ciideed ba lagu jiraa, ciiddii Carafa aynu soo foortay. Waxaad ugu tala gasheen ay isleedihiin bal kaga dad badan baa sugaya Sooraan iyo Jawaan.
Ciidda.
Ciidda haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan ugu talagalnay horta Ilaahay meel kastoo dadka islaamka ahi joogo dembigooda ha dhaafo, khayrkana hayna wada waafajiyo. Kulli caam waanta bikhayr baanu leenahay, ciid mubaarak baanu leenahay. Haddii eebba xugmaayo marka iidu ina dhaafto, barnaamijyo qurux badan oo weliba aad aan uga soo fakeray oo maskax badan oo in badan aanu ka fakeraynay baan isleenahay soo bandhigteen haddii Ilaahay ka dhigo, dadku ka wada heli doono. Adigoo agban haddaad noolaato aan wada noolaano, aynu daawan doono insha Allahu bismillaahi kariim. Dee dadka waxaan dee markaa sidaasaan ugu talagalo.
Ku talagalka aan ku talagalay horta ummadayada iyo bulshadayada iyo dadkayaga mar kasta waxaanu jecelahay siday noo jecel baan anaan u jecelahay.
Yes, of course.
Wixii ay maanta na yidhaahdaan war waxaa loo baahan yahay, haddayna xusuusan yihiinna dadka iyagu aad iyo aad iyo aad Ay u mahadsan yihiin.
bay u mahadsan yihiin.
Laakiin ciidda tan maanta barnaamij aanu soo bandhigayno Laakiin waxaa noo qorshaysan hadday ciiddaasu baxdo barnaamijyo weliba aanu aada uga soo shaqaynay, muddo aanu ka fikeraynay oo dadkeedii diyaar garaynay oo jiritaankeedii diyaar garaynay oo insha Allahu kabaramaanadoodii diyaar garaynay ayaa soo bixi doona.
oo meel ka dhigayno. Insha Allah.
Okay, haddii su-aalihii gabagabadoodii baan marayaa, waxaan jeclahay su-aalo aydan ka fikirin in idin weydiiyo. Haddii aad siyaasi noqon lahayd, kumaad isleeda waad noqon lahayd?
Adeer, anigu mararka qaar siyaasi baaban de ah.
Iminkaa tahay?
Haddadan.
Iminka baa ku weydiiyey.
Maya, waan ahay siyaasi.
Waryaa, bad ha gelin.
Ya.
Bad ha gelin.
May, waa war bad ha gelin maaha ee leeyahay. Waxa weeye anigu horta siyaasi In adeero siyaasigii mid baan beri dhaweyd baan arkay siyaasiyiin la dooranayo. Kaani waxaa la leeyahay haddaanu reer hebel nahay waxaanu wadnaa siyaasiga reer hebele ha oo yaa kusoo wadaan dee markaa macnaha lagu soo halkii la odhan lahaa xaafad heble haddaanu nahay ama deegaan heble. Markaasaan ku yiri wartoo reerkiina ma qabataa adna ma tidhaahda war iga dhiga kaa la sheegayo
oo reeraha kale igu iigeeyo.
Oo igeeyo oo
Dee markaa ma reer baa qof lagu soo wadaa? Ile dadku waa reer reere.
Dee anigu waxaan la yaabay haddaan reer hebel ninkaasaanu wadnaa yay ku soo wadaan horta?
Maya, haddaan xusbigaa nahay dheh.
Inay yahaan annagoo xusbigaas, annagoo xaafadaas, annagoo degmadaas, annagoo deegaankaas, soo ma ahayn? Laakiin marka horeba haddaad ii sheegtay inaad reertiin ninkaana nagu soo wadaan, anigu miyaan kaa yeelaya? Siyaasadda halkaas iga cawishtayo.
Adigu siyaasadda kumaad noqon
Shaqo kuma leh, anaa dee ninkan aqaan siyaasi anigunbaa e shaqo shaqadeed waa ninka ayaan dhaweyda ku yidhi aynu doorasho galo. Haye, maxaan ku doorna? Haye, maxaynu sheeganaa? Wuxuu yidhi waxaynu sheeganaynaa dee dadkuba waxaa iska sheegtay.
Hay, adiga su-aasha kuwaad weydiinay.
War niyow horta heedhe, anigu ninkan siyaasadda waan kaga horeeya. Dhaaldhood baan ku idhi waryaahe, iminka waa tan dadku intay meel tagaa waa ta la soo dhaweeyo. Waxaan ku idhi waryaahe, dadka fara ku tiriska ah ee Somaliland ku suntan siyaasadaheeda iyo taariikhdeeda aad ka mid tahay.
Waa runtiis.
War ma hadda iminkaan u sheegay ayaad ku suntan tahay. Iminka markaanu Hargeysa ka noqono Burcaanu tegaynaa, waanu soo dhaweynaynaba.
Haye.
Siyaasiga oo soo dhow, dabadeetna wakaasoo wakaa waanu soo dhaweynaynaa caleemo, dabeetna baabuurta iyo oo magaaladiisi dib ugu soo noqday isagoo nabad qaba waa la soo dhaweynayaa. Dad baan caleemo
Ka horreysigii lacag yar baan sii geynaya in yar.
Lacag yaroo lacag maan sii geynaya meesha, dabeetna dad iyo baabuur iyo basas iyo balaayan meesha keenaya iyo dad wada durbaad. Siyaasiga marka adigu xusbina kuma taariikhaysid, siyaasiga caanka oo maanta ku soo noqday gobolkii uu dhashay, dabeetna aduna waxaad leedahay hadalkana anun baaba kuu samaynayo.
Siyaasiyiinta iyo dacayad may ahayn arrintu, waxaan doonayay adigu haddaad siyaasi noqon lahayd kumaad noqon lahayd?
Kumaan noqdaa, waxaan noqon lahaa baan.
Dee wuxuu noqonaya kaa uu yahay buu noqonaya.
Anigu waxaan noqon lahaa.
Haddaad fanaan noqon lahayd kumaad noqon lahayd?
Horta may, anigu fanaan haddaan ahay.
Sooraan iminka waa tahay.
Ha.
Mid heesa haddaad noqon lahayd kumaad noqon lahayd dadka?
Ya. In adeero waxaan noqon lahaa in adeer inan baan heesaheeda ugu jecel. Dee inana horta inugeeyaa noqon war in adeer maya, waxa weeye in adeero dee maxaa horta qofka heesihiisaa jecelaad weydiisa mise kaa noqon lahaa?
Kaad noqon lahayd.
Harkaan noqon lahaa anu garan maayo.
Adigu kaad noqon lahayd dadka?
Anigu in adeero waxaan noqon lahaa hadda nin fanaan ahoo heesa miya?
Haa, Bob Marley buu noqon lahaa.
Waar ma noqdeen, ma noqdeen.
Hadda ma noqon lahaa.
Waar ma noqdeen, ma noqdeen. Horta anigu in adeero dadka heesa inan baan ugu jecla.
Inan?
Haa.
Haye.
Waa Khadra Daahir.
Khadra baad noqon lahayd?
Maya, maya.
Ha.
Dee iyadu waa gabadhe.
Waa run, laakiin heesaheedaad qaadi lahayd.
Heesaheedaan dee qaadi lahaa.
Arrintiis.
Heesaas baan qaadi lahaa.
Oo heesaheedu iyada hay.
Te miyaana dhagahayn markaa?
Dhagna maaha. Walaa kowdhe. Horta fan waa kaa.
Fanki waa kaa.
Madaxweyne haddaad tahay inaad keebaad noqon lahayd igu dhig.
Waayahay.
In adeer waxaa noqon lahaa kii dadkiisu kaarayaasha isu dhigeene Turkiga.
Ninkaasaa nin adag.
Kaasaa noqon lahaa. Bal halkaa istaagidii xaraari miyaanan istaagin?
Dee maya, waa dee waabaa noqonaya inuu dadku way meesheenani. Anigu maxaad igu
Wallahi maaha ile.
Wallahi daa diinta ka baxa, anigu weriyaa baan kusoo bixi lahaa.
Okay, wariyaha kee noqon lahayd?
Inaadan waxaan noqon lahaa Cabdisalaan Hereriyo kale.
Cabdisalaan Hereri.
Haa, ninkaas waa tijilmaan aad u wanaagsan.
Anigu Ducaalaa noqon lahaa. Mahadsani Ducaale, ninkii BBC duna odhan jirtay mahadsani Ducaale. Alla inaad ninkaas codku markuu ku dhufto.
Waa shanta nin rikoodhada kaga geririyu ku jira isba.
Ayuu kaga geli.
Ilaahay ha u naxariistee ninkaa Cawka la odhan jiray, Allah u naxariistee.
Oo mid aan gariirin oo aayar sida.
Kaas looma baahna.
War niyo miyuu waalay? Waa rikoorka daaqadda lagu qabto markuu hadlaya niyow.
Daaqadaa lagu qaban jiray.
Eeg, rikoodhada haynaga jajabinine.
Ha.
Mid aayar hadlaya maxaa idin diiday?
Oo kaa yar hadlayaa.
Isagaa dad ba war gaarsiinaya.
Taa qur-aanka haddii uu si jilicsan u akriyo iyo hadduu ilaa ana aladiina aamanuu wacamiluu oo dadka soo jeediyo dee kale waa kala Spirit baa loo baahan yahay.
Kala wanaagsan.
Barnaamijkeenina intaasaan kusoo gabagabeynaynaa.
Ciid wanaagsan.
Baan leenahay.
Iyaga waxaan leenahay ku ciida Ilaahay bisha bisheeda haynagu gaarsiiyo
Waa Mustafa.
Kabtanku aad buu mahadsan
nabad.
Aad iyo aad baan Aad iyo inaad ciid wanaagsan ku ciida, caafimaad ku ciida, cawiya calan ku ciida, ciidiina wanaagsan ku ciida.
Aad iyo aad. Mustafa, adna waxaan kuu salaamaynaa aad iyo aad. Nin suxufiya baa tahay, nin warbaahinta in badan kusoo jiray baa tahay.
Iminkana maamul baabad haystaa oo Bulsha TV maamulaha weyn baad ka
30 sannadood buu tafatire ahaa imika intii Somaliland lagu dhawo.
Adigu laftiyaaguna tafatiro inaad rabsaan kugula muuqana waa naga wax walba sheegnay.
Iminka waddankaa dadaalaya mee iminka wadada aad iyo aad halkaas inuu barnaamijka.
Aad iyo aad ugu mahadsantahay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Waar